بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الأفعال الخمسة. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna bogga 85aad oo ku saabsan afcaalu lkhamsaha ama mustathnayaadka aynu ka soo istihnoonnay icraabkii asalka ahaa. Alafcaalu alkhamsa waa magaca cunwaanka casharka ayaa alafcaalu alkhamsa. Wuxuu kitaabkuna cashirkuna ka bilaabanayaa fasalka walamhilata alkhamsa ama matniga walamhilata alkhamsa. Kolka waxaa kala duwanaaday cunwaanka oo alafcaalu alkhamsa ah iyo matniga magiciisa alamhilata alkhamsa ah. Matniga ayaa sax ah oo amhilatulkhamsaha ayaa sax ah. Magacan afcaalulkhamse aynu leenahayna waa laga saxan yahay. Afcaalulkhamsaha waa laga saxan yahay magacaa. Sababtu waxa weeye ficiladani khamse maahee kumaankun bay noqon karaan. Akale keligeed shan baa ka imanaya, sharibe keligeed shan baa ka imanaya, qatale keligeed shan baa ka imanaya. Kolkaa ficiladani wax shan uun ah oo shan uun lagu tilmaami karo ma aha. Alafcaalu alkhamsa waa ficilada shanta ah. Waxa ka sii fiican magacaa in la yidhaha alamhilatu alkhamsa, tusaalayaasha shanta ah. Alamhilatu alkhamsa ayaa sax ah. Walamhilata wa ila alamhilata, tusaalayaashii mooyaane, alkhamsata ee shanta ahaa, tusaalayaasha shanta ah mooyaane. Wahiya tusaalayaashaa shanti ihi tafcalaani weeyi oo laba macno leh, saddex macno leh. Ereyga tafcalaani saddex macno ayuu badhaa af carabiga. Waxaa laga yaabaa laba raga oo lala hadlayo, tafcalaani war labadiinnan baa samaynaya ragow. Tafcalaani waxaa kaloo suurtagala laba dumara oo lala hadlayo, tafcalaani labadiinnan dumarkaa ayaa samaynaya. Tafcalaani waxaa kaloo suurtagala laba dumara oo maqan, tafcalaani labadii maqnaabaa samaynaya. Tafcalaani saddex macno ayaa ka suurtoobaya: laba ragoo lala hadlayo, iyo laba dumaroo lala hadlayo, iyo laba dumaroo maqan oo laga hadlayo. Haddaba ta'kulaani maxaynu ku macnaynaa? Ereyga ta'kulaani ah, ta'kulaani waxaynu ku macnaynaynaa labadiinnan ragoo waad cunaysiin ama labadiinnan ninoo waad cunaysiin. Ta'kulaani labadiinnan dumaroo waad cunaysiinna waa la odhan karaa. Ta'kulaani labadii dumarka ahaa ee maqnaa way cunayaanna waa la odhan karaa. Saddexdaa macno ayay ta'kulaani ama tafcalaanidu badhaa. Walamhilata wa ila alamhilata, amhiladii mooyaane, alkhamsata ee shanta ahayd. Wahiya iyadu tafcalaani weeyaan bilyaa'i wa taa'i, ya iyo ta bayna ku sugan tahay fiihimaa labada sheerba. Haddaba bilyaa'i wa taa'i fiihimaa markuu ina leeyahay waxa weeye tafcalaani, wahiya tafcalaani weeyi, wa tafcaluuna weeyi. Tafcaluuna, tafcaluuna horta waa rag badan oo lala hadlayo. Tafcaluuna warragoo waad samaynaysiin weeyi. Haddaba waa bilyaa'i wataa'i fiihima, labadaba tafcalaanida iyo tafcaluunada labadaba bilyaa'i bay ku sugnaadeen oo laga bilaabaya. Afar bay noqonayaan marka labadaba ya ku darso oo tafcalaani halkay ka ahayd ya kaga dhawaaq, yafcalaani wa yafcaluuna. Haddana wataa'i fiihimaa buu ina yidhi, labaduba ta bay ku sugan yihiin oo ta bay qaadanayaan. Labadaba ta inoogu daro, waxaad tidhaa haddana tafcalaani iyo tafcaluuna sidan qoran. Waa afar, afar baa halkaa ku sheegan. Hadda waxaa inoo qoran tafcalaani iyo tafcaluuna ta'aa lagu bilowday. Labadaba haddana ya ku bilaabo oo yafcalaani iyo yafcaluuna dheh. Wa tafcaliina weeyi waa xabadda shanaad. Tafcaliina waa inan lala hadlayo, waad samaynaysaa inanay weeyi. Haddaba amhilatulkhamsahan waxaa la soo reebay saddexdiisa icraabba. Waxaa loo baahnaa marka la rafcinayo in damo lagu rafciyo, hubuutunuun baa lagu rafciyey, waa in lasoo reebaa markaa. Haddaba waxaa loo baahnaa marka la nasbinayo fatxa in lagu nasbiyo, xadfunuun baa lagu nasbiyey, waa lasoo reebay dhinacaana. Waxaa loo baahnaa marka la jasminayo sukuun in lagu jasmiyo, xadfunuun baa lagu jasmiyey. Walamhilata wa ila alamhilata, amhiladii mooyaane, Alkhamsata ee shanta ahayd. Wahiya iyadu tafcalaani weeyaan, wa tafcaluuna weeyaan, bilyaa'i ya iyagoo ku maran labaduba, wa taa'i ta haddana iyagoo ku maran, fiihimaa labadaa dhexdooda. Wa tafcaliina weeyi, iyadu waa ta'daa uun. Fa turfacu waa la rafcin shanta ficil bihubuuti nuuni, nuun sugan baa lagu rafcin. Wa tujzamu waa la jasmin oo wa tunsabu waa la nasbin bixadfihaa, nuunta xadafkeegaa laguna jasmin laguna nasbini. Naxwu fain lam tafcaluu, haddaydaan saa samayn, walan tafcaluu, weligiinna dib ka samayn maysiin. Fain lam tafcaluu, tafcaluuda hore waa majzuum, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun. Walan tafcaluuda dambena waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa xadfu nuun. Sheekhuna markay marfuuca ahaayeen tusaalaha horuu ku kaaftoomay ee wahiya tafcalaani annuunkaasaa lagu rafciyey, wa tafcaluuna annuunkaasaa lagu rafciyey, wa tafcaliina annuunkaasaa lagu rafciyey. Xilliga la jasmin la rafcinayo tusaalaha wasanka ayuu iskaga kaaftoomay. Nasbaha iyo jasmahana fa in lam tafcaluu walan tafcaluu buu ku kaaftoomay, oo laba tusaaluu ka kala keenay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, fa in lam tafcaluu haddaba intu laba ficilay jasmisay u baahan tahay, lamtuna hal ficilay jasmisay u baahan tahay. Intu waa tii labada ficil qaadan jirtay, ficlu shardi iyo jawaabu shardi. Lamtuna hal ficil bay qaadan jirtay. Talow ma tanaasuc baa dhacay oo inta iyo lamta ayaa doodaya oo waxay ku doodeen ficilka tafcaluu ah, oo talow gartu yay siisay? Ma su-aashaasaa meesha taalla. Inta iyo lamtu labaduba ficilay jasmiyaan bay u baahan yihiin, tafcaluuda ma ku tanaasucayaan? Culimmadu waxay qaateen halkaa wax tanaasuca oo yaallaa inuuna jirin asalba, wax tanaasuca oo halkaa yaallaa haba yaraadee ma jiro. Ficilkana waxaa jasminaya ka dambe ee ugu xiga, ilayn dherigaba waxa lafta kala baxa ka ugu dhow baa la yidhaahdaa. Kolka tafcaluu marka lagu doodo, in iyo lamna ay ku doodaan, lamta ayaa ugu dhowe, lamta ha la siiyo. Inta horena waxaa la odhanayaa aljaazim maca almajzuum fii maxalli jazmin ficlu shardi. Saasay ragga qaarkood qaateen, inkastoo cibaaradaa lafteeda ahlu taxqiiqu ay yidhaahdeen fa fiiha almusaamaxa. Sababtuna waxa weeyaan dee aljaazim maca almajzuum, jaazimku waa lam oo xarafa, xarafku maxal icraabeed ma leh. Waa aljaaru walmajruurtii ay odhan jireen oo kale, aljaaru walmajruur fii maxalli rafcin khabaru mubtade. Masaladaasi maaha masale la ogol yahay, ma ogta oo sax ah. Haddana culimadu inta badan kitaabta saasaa ku qoran. Sababtu waxa weeye aljaaru walmajruur fii maxalli rafcin haddaad tidhaa, garatay, majruurku maxal uu yeelan karaa, laakiin jaarka oo xaraf ah, xarafku maxal ma leeyahay? Xarafku isagoo kelidiiyana maxal ma leh, isagoo shay kale juskiyana maxal ma leh. Kolka aljaaru walmajruur iyo aljaazim maca almajzuum iyo waa cibaarooyin culimada qaarkood ay qoraan, laakiin sawaabka culimo badani way diideen. Albaabu saadisu, baabka lixaad oo mimaa kii ka tirsan kharaja ka baxay can ilasli, asalka ka baxay, alamhilatu waa tusaalayaasha alkhamsatu ee shanta ah. Shanta nambar ayaa baabkan asalu abuu ku yidhi. Wahiya iyadu kullu ficlin waa ficil kaste mudaaricin oo mudaarica itasalad bihi ay la xidhiidhsatay aliful ithnayni, alifta labadu, naxwu yaquumaani oo kaleba weeye. Ereyga yaquumaani, yaquumaanidaasoo kaleba weeyi, waa lilghaa'ibayni, laba maqan oo rag ah. Wa taquumaani oo kaleba weeyi, waa lilxaadirayni. Halkaa lilxaadiriina buu ka igu qoraya, waa khalad. Lilxaadirayni, waa lilxaadirayni, laba xaadir ah oo waawuljamci, waawuljamac baa la xidhiidhsanaya. Naxwu yaquumuuna, way istaagayaan, waa lilghaa'ibiina, rag maqan. Wa taquumuuna, waad istaagaysiin, waa lilxaadiriina, rag jooga. Ow yaaulmukhaadabati, ya-da yaa-ulmukhaadabada abaa la xidhiidhsanaysa. Naxwu taquumiina, inanay waad kacaysaa. Wa xukmu haadihi alamhila, tusaalayaashan xukunkoogu alkhamsati ee shanta ah, annahaa iyada turfacu waa la rafcin bihubuuti nuuni, nuun sugan baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah cani dammati, damada iyadoo wakiil ka ah. Wa tujzamu waa la jasmin oo wa tunsabu waa la nasbin bixadfihaa, nuunta xadafkeegaa lagu nasbin oo lagu jasmin. Bixadfihaada waxaa ku tanaasucaya tujzamu iyo tunsabu. Niyaabatan wakiil bay ka tahay cani sukuuni, sukuunkii iyo Walfatxati iyo walfatxati fatxihii. Kolkaa niyaabatan can sukuun waa xilliga jasmaha, walfatxatina waa xilliga nasbaha. Taquulu waxaad odhan antum idinku taquumuuna waad istaagaysiin. Hadda taquumuuna waa ficil iyo faacil khabar dhacay, waana marfuuc ereyga taquumuuna, calaamatu rafcihiisuna hubuutu nuun weeye. Waxaad odhanaysaa walam taquumuuna waad odhan walam taquumuu. Taquumuu sidoo kale waa majzuum, calaamatuljasmuhuna xadfu nuun weeye. Walan taquumuu baad odhan walan taquumuu. Taquumuu waa mansuub, calaamatu nasbuhuna xadfu nuun weeye. Haddaba taquumuu labada tusaale ee u dambeeya, walam taquumuu iyo walan taquumuu, midna waa mansuub, midna waa majzuum, labadaba calaamadii xadfu nuun baa laga dhigay. Maxaan ku kala gartaa xadfu nuunku inuu calaamatu nasbe yahay iyo inuu calaamatuljasme yahay? Caamilka horaa lagu kala garanaya. Oo hadda lam taquumuu marka la yidhaah, lamtu iyadaa wax jasminaya. Wathaanii ka labaadna naasibun waa naasib iyo wa mansuubun mid la nasbiyo. Wa calaamatu ljasmi calaamadda jasmaha iyo wanasbi calaamadda nasbuhuna alxadfu waa xadafka. Halkaa culima waxaynu kaga baxnay amhilatulkhamsaha ayaynu bartaa kaga baxnay iyo sida laga yeelayo. Haddaba ardaygu waa inuu la socdo amhilatulkhamsaha samayntiisa. Ruuxulicraabkii waa inaan dib ugu noqonnaa. Kayfiyatu takwiin wax la yidhaha buu leeyahay, oo kayfiyatu takwiinkaasi qaab loo sameeyo ayaa jirta amhilatulkhamsaha. Hadda masalan haddii lagu yidhaahdo ya'tii amhilatulkhamse ka samee, labada jeeree ma garanaysaa wowga iyo lagu dari jiray nuunka ya'tii waa in ya'diisa la jaro, ka ya'da ka horeeyana damo la siiyo, wow iyo nuunna lagu daro, ya'tuuna iyo ta'tuuna. Markii ya'tii aynu odhan jirnay laba jeer ba alif lagu daraana, waa in ya'tii ya'diisa la fadxiyo, alif iyo nuun lagu daro, xarafka horena ya iyo ta laga dhigo, ya'tiyaani ta'tiyaani. Ya'tii markaynu odhan jirnay yaa mu'anasati almukhaataba lagu daraya, sidan ay tahay nuunna ku dar, xagga horena ta u bedelo, ya'tiida ta'tiina bay noqon. Laakiin xaqiiqada ya'dii hore waa la jaray, ya dambena waa la keenay. Ardaygu laakiin intaa ma arkaya, sarfiilaha garanaya. Hadda masalan yadcuu markaan ku idhaahda amhilatulkhamse ka dhig, labadii jeer ee wowgiyo nuunka lagu daraya yadcuuda waxaad samaynaysaa nuunuun ku darso, xarafka horena marna ya marna ta, yadcuu nuunun ku dar, yadcuuna iyo tadcuuna. Labadii jeer ee alifka iyo nuunka lagu darayey iyadoo yadcuu awowga fadxiyo alif iyo nuun ku darso, ka horena ya iyo ta ka dhigo, yadcuwaani tadcuwaani. Yadcuuda markaynu odhan jirnay ya iyo nuun baa lagu daraa, sidan ay tahay wowga iska jar yadcuuda, xarafka wowga ka horreeya kasro u bedelo, kadibna ya iyo nuunka daba keen, xarafka bilowga ana ta ka dhigo, tadciina tadciina wahaakada. Almudaaric almuctalu laakhiri, toddoba baab baa mustahne ahaa, baabkii lixaad baan hadda ka soo baxnay, baabka ugu dambeeye ayaynu maraynaa oo muctalka ah. Muctalku waa muctalulaakhir, ama wow ha ku buko oo yadcuu ha ahaado, ama ya ha ku buko oo yamshi ha ahaado, ama alif ha ku buko oo yakfaa ha ahaado. Muctalka oo saddexdaasa ayaa haddaba isna mustahne ah oo baabashii hore laga soo istinooday. Talow icraabka saddexdiisa qayboodba ma mustathnaa mise waa qaybuun? Qayb qura ayaa mustathna ah. Kow, rafcuhu asalkiibuu ku imanaya oo saddexdaba waa la damin, haba qadarnaa tadamadu ye. Nasbuhuna asalkiibuu ku imanaya oo saddexdaba waa la fadxin, ka wowga iyo ka ya'dana way ka daahiri, ka alifkana way ku qadarnaan. Jasmuhu unbaa khilaaful asala. Halkii jasmaha laga reebi lahaa ee laga sukuunin lahaa ayaa jasmihii laga dhigay xadfu xarfulcila. Xadfu xarfulcilo ayaa jasmaha laga dhigayaa oo calaamatuljasmihiiba xadfu xarfulcilo ah. Saas ayaynu ula dhaqmi. Almudaaricu mudaarica almuctalul aakhiri xagga dambe ka buka ee muctalul aakhirka ah, saddexda kuudooni ha ku bukaado. Walficla wa ila alficla ficilkii mooyaane, almudaarica mudaarica ahaa almuctala alaakhira ee xagga dambe ka bukay, fa yujzamu waa la jasmin bixadfi aakhirihi, aakhirka xadafkiisaa lagu jasmin. Hadduu wow ku bukay wowgaa la jari, wowga damadii ka horraysay buu ku dhammaan. Yadcuudii lam yadcuu baad lam yadcuu. Hadduu ya ku bukay ya'dii waa la jari, ya'da kasradii ka horraysay buu ku dhammaan, lam ya'ti ayaad odhan. Hadduu alif ku bukay alifkii waa la jari, alifkana fatxadii ka horraysay buu ku dhammaan, lam yarda ayaa la odhanaya, wahaakada. Walficla wa ila alficla ficilkii mooyaane, ficilkii almudaarica mudaarica ahaa Almuctala alaakhira ee almuctala alaakhiri ee xagga dambe ka bukay. Fa yujzamu waa la jasmin bixadfi aakhirihi, aakhirka xadafkiisa ayaa lagu jasmin. Naxwu lam yakzu, ma duulin oo kaleba wey. Lam yakzu, ma duulin. Wow baa hadda halkaa la jaray, daliilkuna waa damada uu ku dhammaado. Walam yaksha oo kale weeyi, ma baqin. Yaksha hadda alif baa la jaray, daliilkuna waa fadxada shiinku uu ku dhammaado. Walam yarmi oo kale weeyi, yarmi, yarmi hadda ya baa la jaray, daliilkuna waa kasrada uu ku dhammaado. Haadalbaabu baabkani asaabicu waa kii toddobaad oo mimaa kii ka tirsan yakhruju ka baxay can ilasli, asalkiisii ka baxay. Wa huwa alficlu, waana ficilka almudaaricu mudaarica ah almuctalu alaakhiri ee xagga dambe ka buka, sida naxwu yakzuu oo kale, wuu duulayaa, wow buu ku dhammaaday. Wa yakhshaa oo kale, wuu baqayaa, alif buu ku dhammaaday. Wa yarmii oo kale, wuu tooganayaa, ya buu ku dhammaaday. Fa innahu isaga yujzamu waa la jasmin bixadfi aakhirihi, aakhirka xadafkiisa ayaa lagu jasmin. Fa yanuubu waxa wakiil noqonaya xadfulxarfi, xarafka la xadfay xadafkiisaasaa wakiil noqonaya can xadfilxarakati, xarakada xadafkeeguna wakiil ka noqon. Taquulu waxaad odhani lam yakzu, ma duulin, walam yakhsha, mana baqin, walam yarmi, mana toogan. Waxa laakiin la arkay muctalkan la jasminayo oo xarfu cillihii iska wata oo xarfu cillihiisii aan la xadfinba e iska sitana waa la arkay. Waxaynu arkaynaa gabayga hoosta uu ku qorayo: alam yaatiika walanbaa'u tanmi bima laaqad labuunu bani ziyaadi. Alam yaatiika, war miyuuna ku soo gaadhin? Alam yaatiika, war miyuuna ku soo gaadhin? Wal anbaa'u, wararku hadda tanmi way isa soo tarayaane. War miyuuna ku soo gaadhin? Warkii wuu isa soo tarayaaye. Bimaakii miyuuna ku soo gaadhin? Laaqat ay la kulantay labuunu bani ziyaad, ina bani ziyaad geeliisii irmaanaa waxay la kulantay ma haysaa? Ina bani ziyaad geeliisa irmaan waa la dhacay. Kolka ninkan ina bani ziyaada geel irmaanu lahaabaa laga dhacay. Nin kolkaa qayladhaan ahaa oo reerkii intuu dib ugu soo noqday reerka wargelinaya geelii in la dhacay ayaa niman meel fadhiya ku soo baxay. Markaasuu nimankii gabay kula hadlayaa, gabay buu kula hadlayaa, u wargelinayaa si ay geela usoo dhiciyaan. Wuxuu yidhi: alam yaatiika, waa litaqriir, kollay warka waad haysaayo cidna kama qarsoone buu yidhi. Alam yaatiika, war miyuuna ku soo gaadhin una kuu iman? Wal anbaa'u, wararku tanmi way isa soo tarayaan oo iska soo daba dhacayaane. Wararka iyo faahfaahsan ee geelaa ka warbixinayaa way isa soo tarayaanoo hadda waa warka madaxdiisii uun. Alam yaatiika, war miyuuna kuu iman? Wal anbaa'u, wararku tanmi way isa soo tarayaane. Bimaakii miyuuna kuu iman? Laaqad ay la kulantay labuunu bani ziyaad, ina bani ziyaad geeliisii irmaanaa. Haddaba geela irmaan wuxuu u soo qaatay waa laga wuu ka naxdin badan yahay geela kale, waayo waa hal iyo geel dee u irmaan ciyaalkii iyo carruurtii iyo reerihii, oo habeenkaaba dabkoogu wuu madow yahay, habeenkaa la qaadaba dabkoogii waa madow yahay. Kolka waxay ka dhigan tahay ninka wuu kicinayaa oo geela irmaan ogaan buu usoo hadal qaaday, laakiin geela la dhacay irmaan qura maahee, waa geel isku wada jira, kicin bay ka tahay. Markaa halka waxaa la isweydiinaya alam ya'tiikada hore waa ficil mudaaric, faacilkeegu waa ayo ayaa la yidhaahdaa, waa bimaa laaqad maadaa. Haddaba bimaa markaan maadaa ka dhigo waa faacil aan idhaahdo, su-aashu waxa wey sawka xaraf jaar ka horeeya, xarafka jaaree ba'da ah ayaa zaa'id ah, ba'daasi waa zaa'id, kolka waa maa laaqad oo kalun bay ka dhigan tahay. Maa laaqad, ba'du waa zaa'id, faacilkuna waa maada. Maxalu shaahidka beydka aanu soo qaadanay waxa weeye alam yaatiika, ya'tii ya buu ku dhammaanayay oo ya buu ku bukay, alam oo lam abaa ka horaysa, waxay ahayd in ya'da la jaro oo loogu dhawaaqo alam ya'tika, in alam ya'tika la yidhaah bay ahayd. Gabaygaa waa la arkay oo waa daruuro noocaa u socota ayaa la arkay oo waxba xukun male, isagu waa kii ya'da watay. Ka alifka wata iyo ka wowga wata iyo iyagana waa la arkay. Hajawta zabana uma ji'ta muctadiran lam tahjuu zabana walam tadci. Lam tahjuu, tahjuudii wowga ku bugtay baa lam lagu daraya oon wowgii la jaraynin, taana waa la arkay.
Gabayaaga kale waa ka odhanaya: watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun kaan lam taraa qabli asiiran yamaaniyan. Kaan lam taraa, taraadu waa kii alifka ku bukay, in alifka la jaro ayay ahayd. Saddexdaa gabay hal gabay uunbuu kitaabkeennu qoray oo odhanaya gabaygan alam ya'tiika ah. Ka wowga ku bukay waxa weeyaan lam tahjuu walam tadci. Zabaan baad cayday, haddana waad u timid adoo u cudurdaaranaya. Kol haddaad caydayna cudurdaaratayna, wuxuu leeyahay wax lagaa soo qaadaba lama garanayo. Sow maynaan maqli jirin tacaarada uma tasaaqada? Wuxuu leeyahay lam tahjuu walam tadci. War ninkaa maanadna caayin, iskamaanadna daynin. Horta maadan caayin oo cudurdaar baa dambeeyey buu yidhi. Iskamaanad daynin oo dee caybaad markii hore afka u kala qaaday buu yidhi. Kolkaa ninkaa wax xukunkaagu suu noqonayaba lama garanayo, kol haddaad cayday haddana cudurdaar raacisay. Lam tahjuu, lam tahjuu waa lamta jaazimada ah ee tahjuuda wowgeegii haddana aan la jiraynin. Ninkan asiirka ee maxbuuska ah ee odhanaya islaan ree yamaneeda igu qosashay, wuxuu leeyahay watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun. Islaan gabowday oo ree cabshamiya, ree Cabdishamsiya ayaa igu qosashay. Kaan lam taraa qabli asiiran yamaaniyan. Waxaabad moodaa weligeed inayna aniga hortay arag nin maxbuus oo ree yamaneeda. Maxay islaanta ree Cabdishamsi iigu qoslaysaa buu yidhi. Ma nin yamanoo yemaniyoo la xidhaan ugu horreeyey? Waxaan uga jeednaa maxalu shaahidka oo kaan lam taraa qabli asiiran yamaaniyan ah. In sha Allahu tacaala bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.